Waa shaqo ay adag tahay inay haweenku ay ka shaqeeyaan, balse lixdan haweenka ahi karti iyo dadaal dheeraada kadib waxay gaadheen xariiq aanay hore u gaadhin haweenka Soomaalidu, kadib markii ay shookaanta qabteen gaadiidka ugu culus ee ka dhex shaqeeya dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo loo isticmaalo habka rogista iyo rarista badeecadaha kala duwan, halkay qaarkoodna ay barteen gaadiidka loo yaqaano traakarka amaba tareelaha ee u kala goosha waddamada adduunka isagoo xambaaro konteynarada.
Okay, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah haweenkan oo iyagu ku guda jira shaqadooda maalinlaha ee ay ka qabtaan dekedda magaalada Berbera ee habka rarista iyo rogista konteynarada iyo weliba sallixidda konteynaradu markay yimaadaan qaybtan loogu talagalay dekedda magaalada Berbera. Amran Khayra Daahir oo muddo dheer ka shaqaynaysay dekedda magaalada Berbera ayaa waxay ku faraxsan tahay tallaabadan culus ee ay hore u qaadeen, waxaanay tilmaantay inay dhiirigelin iyo fursad qaaliya ay siisay shirkadda DP World kadib markii ay ku dhiirigelisay inay haweenku ay qabtaan shaqooyin ay hore uga baqan jireen.
Maanta waxaan ku faraxsanahay fursadda weyn ee DP Worldna siisay inaannu ku shaqayno ee aariska. Maasha Allah, hablihii ugu horreeya ee u qaadatayna aanu nahay kuna guulaysanay. Waxaanu mahadnaqayaa oo bartaa ay soo gaadhsiisay shirkadda DP World. Waxaanu shaqaynaa 8 saacadood shiftiga subaxaanu ka tirsannahay. Dee maasha Allah, shaqo ay raggu qaba jireen ayaanu maanta qabanno, waanu ku faraxsannahay haddaanu dumarka nahay. 6 dumar ayna nagu qaateen, maasha Allah.
Khadre Aadan Madar ayaa iyana waxay tahay darawalka wiishkan RS-ka loo yaqaano ee konteynarada loo isticmaalo. Wakhtigan waxay ku guda jirtaa rogista iyo kor u qaadista konteynarada waaweyn, waxaana ay saaraysaa baabuurkan idiin muuqda.
Shaqadan waxa weeyaan shaqo ku cusub Somaliland, geygeena oo dhan ama geyga Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii fikirka iyo shaqadan ka midho dhalinteedaba waxaanu isla soo meel dhignay haweenka DP World oo isugu yimaada shirar 3 biloodla ah. Shirarkaas oo ay ka mid ahaayeen inaanu maskaxdayda ay ka soo maaxday inay dumarku bartaan qaybta technicalka. Ka midho dhalinteedii waa annagana oo maanta waanu ku jirnaa. Waxaanu ka shaqaynaa qaybta dejinta iyo saarista. Anigu waxaan ahay operator Kalmar ama RS sidaad hadda u taqaaniin. Maasha Allah, waanu ka midho dhalinay hadafkeygii iyo in hablaha Soomaaliyeed shaqo walba qaban karaan nooca ay tahayba. Shaqadan waa shaqo lagu yaqaanay ragga oo keliya, laakiin hadda dee wataasoo dumarkiina way la dhurayaan raggii. Halkaa haweenka Somaliland waxaa uga soo hoyatay guul weyn oo wax ku ool ah. Waxaan leenahay hablaha Somalilandna dhammaantiin nagu dayda oo gabadh waliba shaqadii aad qaban kartaa ha ka baqin. Wax walbana waynu qaban karnaa. Oo idinka arkaya qalabyadii ugu muhiimsanaa dekedda Berbera in maanta hablihii wadaan. Waxa aanan rajaynaynaa inaanu qalabka intiisa kale sida kuwan oo kale RTG-ga kuwa kasii waaweyn inaanu u gudubno oonu ka midho dhalina hadafkeega. Dee maasha Allah, alxamdulilah.
Haweenkan la tababaray midba mid ayay ka daran tahay oo shaqadan si maalinla ayay uga shaqeeyaan gudaha dekedda magaalada Berbera. Waxay qaarkood wakhtigan ku howlan yihiin gaadiidkan culus ee ka dhex shaqaynaya dekedda oo ay darawalinayaan.
Magacaygu waa Saynab Mahdoodawa. Waxaan ahay RS operator ama reach stacker bahasha loo yaqaano baan wadaa. Waa gaadhiga weyn ee ka dambeeya ee ah gaadhi ka roga koontiinarada baabuurta rasaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maxayday inaan qabto shaqadeedan operatornimada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda DP World oo noo suurtagelisay inay habluhu bartaan qalabka kala duwan ee dekadda. Waxaanan aada u rajaynayaa oon jeclahay oo goolkaygu yahay inaan tegi doono wiishashka roga, maxay ahayd, wiishashka ka rogaya maraakiibta ka gurta ama loo yaqaano STS ka iyo RTG-gaba.
Waxaan ka mid ahay, muxuu ahaayey, hablaha ku shaqeeya gawaadhidan magacoodana la dhahda ITV ee xamuulka qaada. Maasha Allah, wallahi waa xirfad aad u wanaagsan. Waddankeenana waa markii u horreysay ee laga bilaabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay hablihii ugu horreeyay ee xirfadan bartaa. Waxaan kula talin lahaa hablaha kale inay tahay fursad aad u wanaagsan inaanay imaadaan halkan, ayna tahay horumar maanta dee Somaliland anigoo kaliya imay soo hoyanayo, muxuu ahaayey, tikada Berbere horumar Somaliland oo dhan soo hoyday aynanu ka simanahay. Waayo waxaan helay maanta, idinkuna waad hesheen haddaad hablihii tihiin. Waxaan u hambalyeynayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland iyo dowladda DP World iyo faamilkayga.
Waxaa sidoo kale aanu muuqaalkeenana aynu ku eegi doonaa DP World siday fursadda u siisay haweenka iyo weliba habkay u dhiirigelinayso bal inay qabtaan shaqooyinka ay hore uga baqan jireen. Horiish iyo Hames, maamulaha guud ee shirkadda DP World ee Berbera, waxa uu tilmaamay in ay dekad ahaan ay mar walba ay kor u qaadayaan aqoonta shaqaalaha kala duwan. Horiishi waxa uu xusay inay si gaara u dhiirigelinayaan haweenka oo ay fursad ka siinayaan shaqooyinka ay hore aanay u qaban jirin, oo ay ka mid tahay tan wadista gaadiidkan kala duwan ee koonteynarada roga iyo kuwa iyagu qaada.
Three of these ladies are truck drivers. Three of these ladies are reach stacker operators.
Lixdan haweenaahi waxay ka mid yihiin kuwo ay DP World ay siisay tababar caalami ah oo la mida tababarada ay qaataan shaqaalaha ka howlgala dekedaha waaweyn ee ay ka mid tahay dekeda Dubay. Waxaana lagu wadaa inay noqdaan shaqaale caalami ah oo ka shaqeeya waddamada ay ka shaqeyso shirkadda DP World.
The training program for these equipment operators was quite intensive. It was 45 days long and it was based off of the
45-kii maalmood ee ugu horreeyey tababar 3 bilood ahaa oo ay qaateen lixdan haweenka ahi, waxaa la barayay in habka caalamiga ah ee ay u shaqeyso shirkadda DP World amaba shaqaalaheedu. Waxaa sidoo kale la baray xirfad ay ku shaqayn doonaan oo wakhtiga hore ay haweenku ka baqan jireen, oo ah wadida gaadiidkan culus ee ka dhex shaqeeya dekedda magaalada Berbera. Waxaana ay wakhtigan ay galaan sida caadiga ah shaqada dekedda magaalada oo ay ka shaqeeyaan 8-dooda saacadood ee ay xaqa u leeyihiin.
Two of the females that volunteered were cleaners, and that really
Maaha oo keliya inay haweenku ay ka shaqeeyaan xafiisyada iyo masaxaadda amaba cleanerka waxaa loo yaqaano, balse waa inay higsadaan in ay gaadhaan meelo sare. Shirkadda DP World ballanqaadkeedu waxa weeye in ay mar walba ay kor u qaaddo oo ay dhiirigeliso shaqaalaheeda kala duwan.
I hope this sends a positive message, not only to the other females working here at DP World Berbera, but also to the other women in Berbera and Somaliland in general.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.